Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Habliga quruxda badan, waa mahadsantiin sida quruxda badan videoga shalay aa uga hesheen. Bedel cunadaada oo hel caafimaad waa morning routine iyo quraacdeena subaxda hore iyo waxaa sameysanay. Marka insha Allah jadwalkaa noo bilowday. Abaaya waxay dhahay $200 kusoo adeegtay, lix qofoodna waa nahay. Abaaya, $200 meesha ugu soo adeegatid, 200 waxaa ku bedelan kartaa cunno caafimaad. Sirta ama ii faa'iideeyaa dhahday, sababta oo anaga lacagta yar aan ugu soo adeeganay waxay tahay waxaaga markaa qoondeysid oo bil walbo raashinka kuu yaala aa kasoo tagtid, midka kaa maqana aa soo iibsatid, markaa karinaysid cunada aa waqti ku karisid iyo maalin walba waxaa karinaysid ay ku cayiman tahay, lacag fara badan insha Allah save ku noqon doono. Cunno caafimaad mar walba isticmaal. Subaxda hore ma ku bilaabataa biyo? Biyaha cad caafimaad waa, khaasatan biyaha markay qandac yihiin, jirkay sunta ka saaraan, firfircooni iyo faxfax. Haddii aad jeceshaa, isticmaal biyaha qandaca. Abaayana waxay dhahdaa $30 kusoo adeegtay, lix qofoodna waa nahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo qorshaysatay waa nolosheeda. Mahadsanida ku leeyahay xabiibta, horena u soco insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo ku dayasho mudan waa insha Allah. Mar walba waxaad markaa qoondeysatid, haddii ay $100 ay ku tahay, 80 ama isku celcelin kartaa 70. Haddii waxaaga ay yihiin $200na, cunto caafimaad ku bedelan kartaa, lacag badanna save ay ku noqon doontaa. Inaa faa'iidaa rajeynaya insha Allah. Shaaha karsanayna maxay tahay? Shaah caafimaad, bedel cuntadaada oo hel caafimaad. Jadwalkaasaa noo bilaawda, hableeya quruxda badan. Shaaheena subaxda aan karsana waxaa waaye anaga dhir iyo huruudaa karsanaa. Mararka qaar waxaa ku darsadaa, hablihii quruxda badan, liina u isticmaala. Saakala wax liina ma isticmaali doonin. Liintana muhiim waa subaxda hore in la isticmaalo, vitamin C-ga difaaca jirkoo kor u qaadaa, jirkoo sunta ka saaraa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anaga booska oo liinta waxaa noogu jirto huruud. Huruud waa sunsaare, waa jir nadiifiye, waa caafimaad, difaaca jirka kor u qaadaa. Abaayadan kalena waxay soo dhahday saddex commentiya oo maanta muhiimka oo arkaa soo qaatay: sisinta cabitaan ma laga dhigaa? Haa qaali, sisinta cabitaan waa laga dhigaa. Anigoo ka dhigayna way ku jirtaa, video hore usoo sameeyay. Haddana insha Allah waa soo sameynaya qaabka ilmaha looga dhigto cabitaan ay u jecel yihiin ayna kugu cabi karaan oo caafimaadka insha Allah. Hadda waxaan soo diyaa morning, maadaama ay tahay quraacdeena ugu horeysa anaga fast aan karsano, waa Cerelac Nutrition. Caanaa kusoo karinooya, hablihii quruxda. Mararka qaar biyaa ku kariyaa, caano iyo timira lagu soo kariyay. Mar walba cunugaaga insha Allah Cerelac Nutrition siiso, adiga isticmaal. Hooyo nuujin ku jirta data ama hooyo jecel jirkeed inay nafaqeyso, meesha ka cuni lahayd burcad iyo saliid isku darsan lahayd, isticmaal Cerelac Nutrition ama burka qamadiga ka dhiga canjeelo. Mar walba insha Allah subaxda ha ku bilaabina, walaalyaalo, sokor. Sokorta waa sun. Habeenkii o dhan jirkaaga waa jiifaa, dheebshiidkaada wuu hurdaa. Subax markoo soo kaco dheebshiidkaada oo diyaarsaneen, haddii sokor dhab aa ku siisid, waxaa noqonaysaa jirkaaga waa sumeysay, adiga dhan caajis, gaas, dibiryo, waxaasoo dhan aa ka qaadaysaa. Marka insha Allah cunooyinka caafimaadka joogtay, sidoo beerkaada caafimaad u helo, jirkaaga sidaa caafimaad u heshid, hooyo firfircoon, caajis lahayn, caafimaad qabto sidaa u noqotid. Burka gabdhahayga waxay dhaheen: "Abaaya, burka wax walba ma noqonaya?" Haa, burka wax walbuu noqonayaa. Saaka waxaa ka dhiganaynaa pancake, canjeelo anoo ka dhigayo, anoo muufa ka dhigayo, anoo cake ka dhigaayo, anoo malawax ka dhigayo, intaba insha Allah video niiga soo sameynaya, hablahayga quruxda badan. Saaka pancakegeena waxaa waa pancake aa laga sheekey karnaa ku dheh, macaanta kaala arag. Pancakeka ilmaha haddaa u sameysid subax walba, "Hooya, canjeelo ma rabno, pancake noo sameeya," ku dhihi doonaa. Wuuna fududya, waa simple, qarash fara badan kaaga baahno. Laba xab ukun iyo laba xab moos. Mooska labada xab sababta u isticmaale, mooskayga yaryaraa. Hadduu moos weyn ay haysata, hal xab waa isticmaali kartaa. Ukunta hal xab waa ka dhigan kartaa. Jooska adaa iskale. Haddii ukunta iyo mooska adaa jecleen, waa ka dhaafi kartaa, caano keliya ugu soo qasi kartaa. Laakiin sidaa marka loo diyaariyo waa full healthy oo breakfast, habliyo quruxda badan. Qofka wax kale uma baahnaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Mooska ukunta, mooskaa soo jajabinaynaa. Markaa soo jabini kadib, siduu quruxda badan oogu soo bax insha Allah waa arki doontaan, hablahayga quruxda badan. Muuqaalka inoo like garee, inoo share garee. Waxaa inoo bilowday bedel cuntadaada oo hel caafimaad. Cuno walbo aa cuneyno waa u bedelan karnaa cuno caafimaad. Cunooyinka dhibaatada noo keenaada sida sokorta insha Allah, saliid cadeyda insha Allah ka fogaada, dufanka xunaa ka buuxo, caafimaadna nooma laha insha Allah. Hadda waxaa kusoo daray caano. Caanaha kusoo daray waxaa waaye caano ari. Ka guur boore, u guur caanahaaga ya. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Guur caana xoolaad muhiimay ku tahay insha Allah. Waxaa ku darayna waa baking. Bakinka inaa ku dartid muhiim waa insha Allah, hana ka badin, wax yar ku daray hablihi quruxda badan. Bakinkana mar walba waxaa isticmaalaya midka caaga. Sababta u isticmaala waxay tahay midka bacda, midka caaga ka fiican, waqti fara badan oo ku oolaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yara kugu filan. Marka waa isku soo qaseynaa, markay isdhexgalaan mixed aan ka dhigna kadib waxyaabaha aan ku darayn intaba insha Allah waa arki doontaan hablihi quruxda badan. Had diyaaru noo yahay 5 qaando oo waxaan soo isticmaalay oo burka qamadiga hortiina lagu furo, mujeeda hortiina lagu qasay. Wuxuu noqonaya insha Allah iyo sidoo kusoo baxo idinka arki doona insha Allah. Burka insha Allah soo iibsada, ilmaha loo sameeyo. Xoogaa yar inuu adag yaa dareemay, wax yar waxaa kusoo daray caano, wax biyaa ma isticmaalin, maasha Allah tabaaraka Allah. Qoyaanka intaasaa kugu filan, biyana ha ka dhigin, adeegna ha ka dhigin. Haddii pancake qurux badan oo soft ah haddii aad jeceshahay, dabkiia waxaa soo saaran taawada, dab dhexdhexaad ku dub ama dab hoose ku dub sidoo kaaga guy, maadaama ukun iyo moosa ku jiro meesha. Ukun iyo moos dab fara badan uma baahno. Iyo waxaan isticmaalaynaa qamadi habliga qurux badan. Dabka marka dab hoose isticmaal, pancake qurux badan oo korkiisa qurux badan haddii aad jeceshaan, wax saliida isticmaalin. Taawada aad ku dubaysid non stick insha Allah inay ku ahaato ama taawa wax ku dhageynin. Marka waa kaasa habliga quruxda badan. Dabka waa dab hoose, inta korka qoyanyahan insha Allah kadib pancake wuxuu ku noqonayaa macaan badan, kaala arag. Sidaasoo indha indha u yeeshay. Wax qamiira maan isticmaalo. Subaxda liibatada iska dhaafa habliga quruxda badan, shaaha iska dhaafa, biyaha qabowga kale subaxda ku bilaabada ka tag, isticmaal biyaha kul sida jirkaaga firfircooni u helo. Balaa sokorkaaga maasha Allah tabaaraka Allah si qurux badan kugu noqoto. Mar walba insha Allah isticmaal biyaha kulul, jirkaaga ka saar sunta, maasha Allah tabaaraka Allah. Hablihii quruxda badan insha Allah muuqaalka ii like garee, ii share garee. Hablihii cusub insha Allah soo dhadhawaada, hablihii hore u joogto waa mahadsantihiin. Meel fog insha Allah muuqaalada inaa gaarsiin doontaan aan rajeynaya. Sida qurux shalay videoga uga hesheena waa idinka mahadcelinaya. Like-ta insha Allah naga dhisa. Marka waa kaasa asoo korka qoyna haddana gadina, sidaas quruxda ma kusoo baxay, laakiin wax saliida maan isticmaalin. Birta ku duwaay, non stick waaye. Haddii birta wax ku dhageys markaas wax yar saliid iska isticmaal, laakiin si qurux badan inuu kugu soo baxo hadaa jeceshahay inaa wax saliid oo dhan aa isticmaalinaa qurux badan, maasha Allah tabaaraka. Sidaas kusoo wadaynaa. Waa quraac fudud oo caafimaad ah oo waqti badan kaaga baahneen. Quraacda waqtiga la cuno ugu wanaagsan qof walbo bini aadam inoo qaatana insha Allah videogan dhexdiisa niigu sheegi doonaa. Habliyo quruxda, mar walba quraacda muhiima ku tahay, khaasatan inaa cuntid quraac caafimaad eh sidaa u heshid insha Allah jir caafimaad ee maskax caafimaad. Dhammaan jirkaaga haddii uu caafimaad qabana, ruuxdaada dhanaa caafimaad qabto. Mar walba muhiimay ku tahay inaa cuntid cunno caafimaad. Mar walba habeenka xilli hore inaa seexatid, subaxdana xilli hore inaa soo kacdid muhiim waay insha Allah. Hurdada lagu daahayo insha Allah la iska dhaafo, subax xilli hore soo kaca. Quraacda laga tagaayo ma wanaagsano. Dad waxaa jiro quraacda waxay ii keenaysaa miisaan fara badan, laakiin quraacda markaa ka tagtaa miisaan fara badan, khaasatan caloosha iyo keliyaha baruurta korto, dadka quraacda subaxdii ka tago ayaa lagu arkaa habliga quruxda badan. Mar walba marka quraacda muhiima, waxa ugu horeeya qofka bini aadan oo qaato ama cunada ugu wanaagsan qof bini aadan oo qaato waa quraacda. Marka quraacda muhiimay ku tahay, weliba xilli hore inaa isticmaasheed. Marka iyo waxyaabaha quraacda muhiimku ah subaxda in lagu bilaawdo intaba insha Allah muhiimay ku tahay. Videogan si tartiib u fiirso, waa ka heli doontaan aan rajeynayaa muuqaalkan insha Allah. Weli like-gadaa saar insha Allah, ii like garee. Sidaasaa kusoo wadnaa. Dabka waxaa ka dhigaysaa dab hoose, maasha Allah tabaaraka Allah. Ku dhaa marba mid midka ugu dambeeya hadda ku shubay, alxamdulilah. Subax hore markaa soo kacdid, quraacda iska karisid, quraacdaada markaa cuntid, wixii jadwal markaas aan leedahay markaas sameyso adigoo baahan. Hooyo shaqaha gelin. Mar walba subaxda hore fasti markaa soo kacdid naftaada ka bilaab inaa ilmaha quraac siisatid, adiga naftaada inaa u cuntid, familka markaas qofkii shaqo aadayo kale inaa quraac caafimaad aa siisid. Maraqa iyo hilibka iyo beerka subaxda hore lagu bilaabanaya la iska dhaafo. Beerka uma diyaarsano dufankaas fara badan inuu qaado dheefshiidkaada. Sidoo kale subaxda hore ma qaadi kartid wax culus ama waxyaabaha aan ku bilaabano haddii aanaa Soomaali, sokor iyo saliid iyo shaah ama beer iyo canjeelo ama beer iyo maraq insha Allah aan iska dhaafno. Meesha aad ka isticmaali lahayd intaas isticmaal pancake caafimaad ah, canjeelo qamadi ka sameysan, koosto ku cun ama bukureey ama ukun ku cun insha Allah. Meesha maraq ka isticmaali lahayd 4 saac wixii ka dambeeya fiican in la isticmaalo waxyaabaha dufanka iyo brotiinka saa'idka ah sida hilbahoo kale, beerkoo kale. 2 saac wixii ka dambeeya qofka inoo cuno. Subaxda horena marka ugu horeyso wax uu bilaabo. Sidaas quruxda badan kusoo baxday oo softiga ah. Hadda waxaa diyaarsanaynaa quraacdeena caafimaadka waqti hore insha Allah ilmaha siiso. Ilmaha quraacda hadday kaa daahdo hal saac insha Allah inay ku dhaafin.
Qof weyn haddaa tahana quraacda waqti hore isticmaal. Haddii ay kaa daahdo 2 sac, insha Allah inayda gaarin 2 sac ka hor quraacda inaa cuntada fiican aad ku bilaabatid quraac caafimaad ah, aad ka tagtid waxyaabaha u wanaagsaneyn caafimaadkeena, khaasatan subaxda hore inaan lagu bilaabanin insha Allah. Marka waa kaasa habliyo quruxda badan, hadda waa soo diyaarsanaynaa. Abaayooyin waxay dhaheen maadaama sokorta maxaa ku bedelatay, sokor intaas haddaa isticmaalo, sokorta maxaa ku bedelatay? Sokorta waxaa ku bedeshay oo mar walba aan isticmaalo waa malab, habliyo quruxda badan. Pancake oo kale, malawaxoo kale, mushaalidoo kale, shaahoo kale, waxaasoo dhan waxaa u isticmaalaa malab. Sokortana mararka qaar wax yar lambar hoose aan ka isticmaalaa, sida cabitaanadoo kale markaa shiidayo lambarka ugu yaraana ka isticmaala. Habliyo quruxda badan, sirta sokorta uga maarmay waa sidaas insha Allah. Haddii aad jeceshahay gurigaaga malab soo dhigo, saddexla malab haddii ay yareysatid 2 bil waa haysan kartaa, laakiin si yar aa u isticmaal malabka, xataa yaa layska badinin. Hadda pancakegeeni caafimaad sidaas quruxda badan noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaaga fiican beer, kaaga fiican hilib iyo maraq. Subaxda hore ilmaha xataa markay madrasooyinka aadayaan ama waxbarashada ma cuni karaan, dheebshiidkooda ma diyaarsana ilmaha, markaasaa lagu qasbaya cun maraqa, canjeelada cun. Marka insha Allah ma qaadi karo dheebshiidka cunuga, ma diyaarsan inta saacadood hurdaaye. Wuxuu rabaa qofka inuu isfurfuro, dheebshiidka soo diyaariyo, kadib uu qofka qaadan karaa cuno culus. Cunadaas dheebshiidka ma burburin karo oo subaxda hore la siinayo, khaasatan hilibka aan iska dhaaf. Meesha hilib cunugaada kasii leed yaanyo ama waxaa siin kartaa koosto ama bukureey ama ukun ama pancake caafimaad sidaan ugu diyaarso. Wayna jecel yihiin ilmaha sidaas ugu aayaas, waa soft eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Kula haddaad taqaanid pancakegan waa taqaanaa, haddii aada weli aad sameysanin soo sameey, soo dhadhami, qaybta commentigan insha Allah isku soo muuji, groupkana la talin hooyo sawirka noo soo dhig. Waa mahadsantihiin hableyga quruxda badan. Quraacdeena caafimaadka markaa soo diyaarin sidaas qurux badan noogu soo baxday. Waa quraac waqti yar aad diyaarinaysid, adigana caafimaad kuu leh, jirkaada nafaqo fara badan ka helaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, muhiimna u ah jirkaagana u wanaagsan. Mar walba insha Allah quraac caafimaadka cuna, shaaha cabaysin shaah caafimaadka caba. Mar walba insha Allah subaxda hore waxa ku bilaabatid aa naftaada caafimaadna u keeni karo, caafimaad darana u keeni karo insha Allah. Mar walba waxyaabaha caafimaadka taarka aan saarno, bedel cunadaada oo hel, bedel cunadaada oo hel caafimaad. Barnaamijkaas waa ka hesheen, anigana mar walba insha Allah waa nii soo badin doonaa. Saaka waa morning routine iyo jadwalkeena quraacda caafimaadka aheyd. Sidaas ha ku bedelana hableeyo quruxda badan. Pancake caafimaad leh, Cerelac nutritionka caruurta u diyaarsaday. Quraac labaadna pancakeegooda ka dhiganaya. Waa iska simple ah ku dhaa, waqti fara badan kaama qaadanayo, hoolaha kale iska qabso. Alxamdulilah ku dhaa, waxaa saas loogu soo qooyana waxaa waaye malab. Malabkana mar walba insha Allah lambar hoose ka isticmaala, ha ka badin malabka. Marka waa kaasaa hableeyo quruxda badan, sidaas quruxda badan ee quraacda noogu soo baxday. Adigana insha Allah quraacdaada inaa badashid, shaahaad inaa badashid. Waxa ka gaduudan waa huruud iyo qarfa. Hableeyo quruxda badan, caleen waa ka tagi kartaa, kafeeyinka insha Allah ka taga, sokorta ka taga. Mar walba cun cunto caafimaad, mar walba cab insha Allah shaah caafimaad eh, sidaa u heshid caafimaadkaaga 100% inuu ku noqdo. Haddii aad jeceshahay gurigaaga cunadiisa waa bedeli kartaa, cuno caafimaad waa u bedelin kartaa. Marka hableyga quruxda insha Allah weli hooyooyinka aa bedelin inaa bedeshinaa rajeynaya. Hooyooyinka bedelane hambalyo ayaan leeyahay. Hablihii quruxda badan, sidaas quruxda marka noogu soo baxay. Burka qamadiga ma noqonaya wax walbo? Haa, wuu noqonayaa wax walbo. Saaka waxaa kasoo dhigay pancake anigoo canjeelo ka dhigaayo, malawax, wax walbo laga sameysto insha Allah waa niisoo gudbi doonaa ka sameynaya burka madow insha Allah. Burka madow wax walbuu noqon karaa, waana caafimaad. Waa mahadsantihiin hablihii quruxda badan. Muuqaalka ii like garee, ii share garee. Intaa muuqaalka hadaa soo gaartay waa kaa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.